Beelka wararka waxaa la dhacday Ayatollah Cali Khamenei waxa uu ku tilmaamay gebi ahaanbana uu sheegay wax laga xumaado in ay tahay, ayuu yidhi, in dadka qaarkood weli ay ku baaqayaan in Maraykanka lala heshiiyo ama lala hadlo. War hala hadlina, ayuu yidhi, Maraykanka wadahadal hala furina, islamarkaana ayaynan isu u dhowaanin. Waxay doonayaan, ayuu yidhi, inay cudhaadh u haystaan waddankeena. Sidoo kalena waxay rabaan, ayuu yidhi, inay inaga ina dhibaan oo ina takooraan. Waxay ila tahay inaynan sidaasi sameyn. War hala hadlina, la hadli miino, wadahadal lala furi miino, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu doonayaa madax furasho, madax furasho ayuu kaa rabaa, oo wuxuu ku leeyahay dadka mudaharaadaya anaa biil siinaya, asagaa kicinaya, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi dadka mudaharaadaya waa laba mid uun inay yihiin: kow, in ay yihiin burjaahiliin ama dad aan aqoon lahayn oo aqoon wadaniyadeed iyo wadanku wuxuu yahay is aan lahayn, ama laba, inay yihiin calooshood u shaqaystayaal, ayuu yidhi, wadamo shisheeye u shaqeynaya. Labadaa waa mid. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu doonayaa inuu inaga dhexdeena ina kala qaybiyo, dabadeedna uu buuq inagu furo. Wuxuu sheegay in sida kaliya dhibka lagu xallin kara ay tahay in dadkan kooban lala tacaalo, isagoo yidhi wadahadallada Maraykanka la yeelano inooma xalinayaan dhibkeenna. Qof kasta oo Iiraani ah waa inuu taa fahmaa, ayuu yidhi. Arrintan imaanaysa iyadoo wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan iyadana la sheegay in hakad la geliyey kadib markii lagu habsaday oo weerar lagu qaaday. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna wuxuu ku martigeliyey gurigiisa Mar-a-Lago ee Florida laba nin oo buuq weyn dhaliyey, oo labadaba la aaminsan yahay in ay soo food saartay nacaybka dadka loo yaqaano Yuhuudda. Kanye West oo dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan lagu eedeynayay in uu sameynayay kicin iyo weliba in uu diidan yahay hadallo ka dhan ah Yuhuudda la sheego marka Maraykanka la joogo, oo haddeerta magaciisii bedelay oo magaciisi la baxaye, ayaa waxaa la sheegay in isaga iyo ninka hogaamiya ururka midigta fog ee sarreynta cadaanka ee the white supremacist ay ku kulmeen casho ka dhacday, ayaa laleeyahay, aqalka Florida uu ku leeyahay Donald Trump. Trump ayaa arrintaasi ku dhawaaqay kadib markuu bartiisa Truth Social uu ku qoray inuu Nick Fuentes iyo Ye oo Kanye West loola jiray oo dhowaan ay ku dhacday dhirbaxo weyn oo dhinaca dhaqaalaha kadib markii shirkado badan ay ka yaaceen brandkiisa iyo wax soo saarkiisa ay tahay, ayaa layidhi inuu halkaasi kusoo dhaweeyey. Ninkan la yidhaahdo markaasi Nick Fuentes waxa uu dhowr jeer sheegay inuusan aaminsanayn in xasuuqii Holocaust ee dadka Yuhuudda lagu gumaaday ee dalka Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka inay waxba kama jiraan ay tahay uu dhowr jeer sheegay. Ku-xigeenka afhayeenka aqalka cad dalka Mareykanka Andrew Bates ayaa cambaareeyey, wuxuuna ku tilmaamay in nacaybka cadaawadda iyo wuxuu yihi Yuhuudda in gaar loo sooco aysan dalka Mareykanka aysan boos ku lahayn. Dhanka kalena, safiirkii hore ee Mareykanka uu u joogi jiray Israa'iil oo uu magacaabay Mr Trump laftiisa ayaa isaga laftiisa waxa uu ku tilmaamay in hogaamiyaasha Mareykanka ee diidan tiritaanka Israa'iil aysan ahayn in ay runtii, ayuu yidhi, la doorto, isagoo ka hor yimid saaxiibkiisii hore xitaa. Biden maamulkiisana wuxuu sidoo kale uu qaaday cunaqabatayntii shidaalka ee saaray waddanka Venezuela. Muddo 6 bilood ayaa la siiyey shirkadda Chevron in ay dib u bilowdo wax soo saarkii shidaalka ee xayiratay ee horey u qafishay ee waddanka Venezuela, kadib markii wadahadallo ka dhacay magaalada caasimadda oo ah dalka Mexico ee Mexico City ay wadahadallo ku gaadheen laba ergo oo kala matelayay madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro iyo ninka isagu gorsii horeysay isku cimaamaday inuu waddankaasi madax ka yahay ee Juan Guaido, kaasoo 2018-kii sheegtay in madaxweyne loo doortay. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in muddo 6 bilooda shati soconaya la siiyey, taasoo la eegi doono, baa layidhi, habdhaqanka madaxweynaha dalka Venezuela, bal inuu fuliyo heshiiskan iyo bal in uu markaasi iskaga tago. Ayaa iyadana bal dhinaca arrimaha caafimaadka ee sayniska aan ku bilownay, dadka gaagaaban, gaar ahaan ragga ha u badnaadeene, rag iyo dumarba waa jiraan, laakiinse raggaa u badane ayaa waxay bilaabeen in ay doontaan adeeg dhinaca isdheereynta. Sheekadan isdheereynta ayaa waxaa ragga dhakhaatiira waxay u furteen cusbitaallo, kuwaasoo mar walba sheegaya inay doonayaan wax loogu yeedhay, ayaa layidhi, ama lagu tilmaamay isdheereyn lixaadle. Arrintan waxay ka socotaa dhowr wadan oo Maraykanku uu ka mid yahay, gaar ahaan magaalada Las Vegas. Nin haddaba la yidhaahdo magaciisa kusoo gaabiyey Sam oo dalka Ingiriiska ka yimid ayaa Maraykanka wuxuu u yimid inuu isdheereeyo. Wuxuu yihi waxaa laygu sameeyey qalitaan xanuun badan, kaasoo markaasi aan doonayay inaan isku dheereeyo, waayo waxaa dhibaato igu ahayd, ayuu yidhi, in aan dumarka shukaansado. Nin gaaban baan ahay, ayuu yidhi, islamarkaana waxay igu adkaatay inaan helo xaas. Mararka qaarkood waxaan dareemaa inaan xaasba heli karin, ayuu yidhi. Haata wuxuu sheegay in la dheereeyey, laakiinse uusan hubin, ayuu yidhi, inuu noqon doono sidiisii hore oo kale. 8 sentimitir baa la igu daray, ayuu yidhi, oo hadda waxaan gaadhay, ayuu yidhi, 1 mitir iyo 70 ayaan hadeerta ahay, ayuu yidhi.
Wuxuuna sheegay in uu u muuqdo in bilo gudahood intaas uu ku gaadhay, laakiin wuxuu yidhi arrintu waa arrin xanuun badan. Qaliinku waa qaliin adag oo ay tahay, ayuu yidhi, in mar walba aad u baahan tahay soo kabasho aad iyo aad u dheer. Isagoo la hadlayay BBC da qeybta le BBC Mundo ayuu sheegay ninka leeda Deep Prasad in qaliinkani uu yahay macquul. Wuxuu yidhi qaliinkan waa la sameyn karaa. 50 qaliin oo noocan ayaan bishiiba ku sameeyaa xarunta Las Vegas. Hadeerta waxay u muuqataa, ayuu dadka soo badanaya inay ragga yihiin. Wuxuu yidhi berigii hore ayaa la aaminsanaa inaan la sameyn karin sidan, laakiin waxaan ku leeyahay wax kasta hadda waa la sameyn karaa, oo waxaa la dhihi jiray dumarka unbaa isqurxi karee, raggu isma qurxi karaan. War raggu waa isqurxi karaan, ayuu yidhi, laakiin lama hubo, ayaa la yidhi, in qofku uu noqon doono mid sidiisa hore, waayo lafaha ayaa la jijibinayaa qeyb ka mid ah oo dhowr lafood ayaa laga jebinaya, gaar ahaan lugaha. Muddo dheerna wuu u baahan yahay qofku inuu fadhiyo oo uu soo kabsado. Farsamadani wax badan ayay kobcisaa, laakiin runtii fikradda bilowga ah waa isku mid. Waxa aan samaynayno waa in lafteedu ay buuxiso booskaas, halkaasna waxaa laga helaa sentimitirka dheeraadka ee bukaanku uu rabo, ayuu yidhi Debfashaad. Sida uu markaasi ugu sharaxayo BBC Mundo, dhakhaatiir badan oo ah kuwa qalimada daaweynta caadiga waa sida soo socota. Marka hore dalool ayaa la qodaa oo laga sameeyaa lafaha lugaha, kadibna laba ayaa loo kala qaybiyaa. Intaa kadibna ul bir ah ayaa la gelinayaa lafta, waxaana lagu dhejinayaa isugeynta xidhiirka ah ama meesha iskaga laabanto. Usha ayaa markaas si tartiib tartiiba loo dheereeya ilaa 1 mitir maalin kasta, iyada oo la kala bixinayo ilaa bukaanku uu ka gaadho heerka dherarka uu rabo, ayaa leeyahay. Sam iyo bukaanada kaleba labadaba nidaamku maaha mid ay ku xanuunsanayaan, laakiin waqti soo kabasho ah wuxuu noqon karaa mid aada u dheer. La tashigii ugu horreeyey, dhakhtarku wuxuu si cad iigu sheegay sida ay u adag tahay qaliinka. Waxaan ka welwelay waxa aan samayn karo kadib markaan helay sentimitriyadaas dheeraadka ah. Weli ma awoodi doonaa inaan socdo? Weli ma awoodi doonaa orod? Ayuu yidhi markaasi Mr Sam oo Ingiriiska ka yimi. Cajiib. Tirabeelka wararka waxaa dhinaca darasada dabashana qiimaha leh. Madaxweyne Tokayevka waddanka Kazakhstan ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in uu dalka oo dhan uu kusoo rogi doono la dagaalanka musuqmaasuqa iyo inuu raadi doono dhaqaaliga waddanka hore looga dhacay. Qaasim Jamraad Tokayev oo lagu dhaariyey xarunta loo yaqaano xarunta madaxtooyada waddankaas ayaa la yidhahdaa Bogcadda Xornimada, ayuu sheegay in uu doonayo inuu caddeeyo inuu waddanka doonayo in wixii laga dhacay uu soo celiyo. Arrintaas ayaa u muuqatay markii ugu horeysay ninkii isaga booska ku wareejiyey ee 30-ka sano oo talada waddankaasi hayay uu u jeedo iyo kaadiriintiisi waaweynaa. Wuxuu sheegay inuu sii wadi doono cilaaqaadka wanaagsan ee dhow ee uu la leeyahay madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinaha. Labada dalba wuxuu sheegay in dhaqaale ahaan ee waddankiisa ay ku xidhan yihiin. Dhanka kale wuxuu sheegay in uu ka faa'iidi doono codayntan faraha badan iyo dadkan u codeeyey, oo uu yidhi dhammaantood waxay siiyeen kalsooni ku aadan soo celinta sharafta iyo sumcadda waddanka iyo adkeynta, ayuu yidhi, cilaaqaadadii hore. Waa sida uu hadalka u dhigay.